Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen duqeyda dhaqanka ee qaar ka mid ah beelaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, islamaraantaana ay ka qayb galeen hogaamiyaal dhaqan, xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanka federaalka ah iyo golayaasha wakiilada ee maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, siyaasiyiin iyo ururada dhalinyarada iyo haweenka, ayaa waxaa loogaga wada hadlay xaaladaha uu haatan dalku marayo. Waxaana ugu horreyntii faahfaahin ku saabsan ujeedada kulankan iyo muhiimadda uu kulankani u leeyahay xaaladaha hadda dalka ka jira kasoo jeediyey shirka Boqor Imaam Xasan Jiirow oo ka mid ahaa duqeydii dhaqanka ee kulankani soo qabanqaabisay.
Arrintaa iyada ahaa marka annagu waxaan ka taagnayn mar kasta isku soo celinteeda iyo doorkeeda iyo ka qayb qaadashadeeda ayaan midnimo u taagan aanan ahayn oo aan u xuslinaynay una aamusnayn una taxadaraynay inay Soomaaliya hadday wax u qabsoomayaan ay u qabsoonto runtii.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulanka ka hadlay oo in badanna ku celceliyey muhiimadda ay leedahay in la wada hadlo iyo wixii khilaafaada ee jira in lagu dhammeeyo wadahadal iyo si nabadgelyo leh qaar ka mid ahaa ka qaybgalayaashii kulankan, kuwaasoo misena ammaanay doorka nabadoonnimo ee uu hadda qaadanayo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Waxaanan ugu yeeray la tashi, in la wada tashado, maadaama xaaladdu hadda ay ku jidho isku soo uruurin sidii boqorku u sheegay. Soomaalinimadaanu diyaar u nahay, midnimadaan diyaar u nahay, dalku inuu degaan diyaar u nahay, shaksi kasta mustawaha u joogay iyo magaciisa in lagu ilaaliyo baan diyaar u nahay.
Inaan garab istaagno Maxamed Xuseen Rooble, inaan ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, anugu maba oran karo ra'iisul wasaare keliya maahana, waa nabadoon, nabadoon weeye, ma aha ra'iisul wasaare, ha waa nabadoon. Marka waxaan ku midaysannahay oo ku garab istaagaynaa oo xilka uu hayo oo ummadda Soomaaliyeed uu hayo oo muxuu ahaayey iyo xilkiisa uu gudanayo iyo awooddiisa uu maanta dalka ka hayo ayaan ku garab istaagaynaa.
La taliyaha duqa caasimadda ee dhanka arrimaha dhaqanka iyo siyaasadda, Garaad Cabdilqani Nuur Xasan, oo isaguna kulankani ka hadlayay, ayaa waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay in la xushmeeyo madaxda sare ee dalka.
Dowladda hadda joogtaana waxay tidhi waxaan diyaar u nahay in doorashadii la qabto. Waxaan marka soo dhowaynaynaa in madaxda qaranka ee hadda taagan ee wakhtigeedu inta uga harsan inta doorashada la qabanayo la soo dhoweeyo, laguna garab istaago, lalana shaqeeyo. Waxaan leenahay dadkii hore ee xilalka soo qabtay oo haddana maanta doonaya iyo kuwa berri qabanayow, waxaan ugu baaqaynaa xilku waa meerto, kuwa maanta joogana ha lala shaqeeyo, midka berri imaanaya si loola shaqeeyo. Shalaa joogtay waa lagula shaqeeyey, maanta walaalka jooga la shaqee, kan berri imaanayana waa lala shaqayn doonaa haddii Ilaahay idhaah.
Xildhibaanad Ubax Tahliil oo iyana kulankani ka hadlaysay ayaa waxa ay ammaantay doorka ay qaadanayaan duqeyda dhaqanka ee ku aadan sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada islamarkaana loo taageeri lahaa dowladnimada, iyadoo misena xustay tallaabooyinkii geesinimada lahaa ee uu madaxweyne Farmaajo ugaga tanaasulay mucaaradka wax badan.
Qof walba saasaan leeyahay, ha laysku xushmeeyo. Horumar baan gaarnay. Waa aragteen tiyaatarkii, waa aragteen mafxaskii Soomaaliya, waa aragteen isbartiibooyinkii, waa aragteen horumarka ka dhashay dalka Soomaaliya. Marka nin dibadda jira oo ilmihiisii dibadda geystay oo aan soo soconin oo aan daarna magaalada ku lahayn inuu raro dadka, raalli kama nihin.
Cabdinuur Muudey, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.